Heedhe, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Aad baan idiin salaamayaa, aad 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 baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Aad baan idiin salaamayaa, aad. Soo dhawaada. Aad baan idiin salaamayaa, aad. Aad baan idiin salaamayaa, aad. Soo dhawaada, soo dhawaada. Nin xigaaladii ganyo tahay geel masaanyadee feedhaha hashaan uga guntaday gocorma yeeleen. Geygiiba waxaa iga hadhay galab carrawtiin. Nin xigaaladii gaanyo tahay gaanyo geel masaanyado ee feedhaha hashaan uga guntaday gocorma yeeleene. Guraase iyo haddaan haradigeed gocay harow dhaafshay, geyigiiba waxaa iga hadhay galab carrawtiin. Cod ma jira miyaa? Cod ma jira miyaa? Qaar baa yidhi cod ma jire. Naasir Xasan wuxuu leeyahay cod ma jire, may maqashaan, may maqashaan? Dabaa Xasanow, ma dhegaha yara cul culay bay u baahan tahay, culay culay sidaasaa ugu foorortay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada. Aan daliisho, aan daliisho, culay bay u baahan tahay. Aan daliisho, aan daliisho. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay qodobo dhowraan inoo kala qaadqaadi doono oo aan ugu horraysiinaya shirkii inuu bilaabmay. Shirkaasi waa shir badbaado la yidhahda, badbaado qaran wey. Waa shir aan loo kala kacayn, waa shir lagu kala badbaadinaya dhiiggii shalay ka qubtay Darara Weyne dadka wada in laga qabto waddankan. Waa korandhakle oo ilaa awowgii dilkaas soo geysanayay ilaa iyo duraya ilaa iyo maanta weeye. Shirkaas shir loo kala kacayana maaha. Shirkaas sidaa og tihiin wuxuu ku saabsan yahay Somaliland la wada leeyahay. Waxaan maqlay in Cali Waraabo markuu yimi yidhi caafimaad baan u tagayo, vitamin D ayaa layga hela. D hadda waa qoraxda, moqol buu isku soo xidha, milixdaa Hargeysu wareegaalaysan laha, iska caafimaad lahaa insha Allah bidmillahi kariim. Marka uu leeyahay Booramato, innagii baan waxba wada lahayne, maxaa Boorame kugu wada buur? Marka ugu horreeya idinkoo ummadii waqooyiga degtee wax ku heshiiya. 100 jeer baa beelaha darafyadu nala heleen, wa bal horta idinku soo heshiiya, noo kaalaya bad yidhaahda. Eeg, lama dadka lama qoorgooyo. Innagii ayaan waxba wada lahayn. Markaynu inagu heshiino ee aynu ku heshiino inaynu ummadna wax la yeelano, inaguna waxda wada yeelano, markaasaa beelaha darafyada loo tegi karaya. Laakiinse haddaynu been iyo balaayo masaariifsanno, dee waa lagu ceeboobaya. Markaa shirka ayaan loo kala kicin, lama kala kici karo shirkaasi.
Waa saddex qodob: canshuur joojin, 13-ka Nofembar aanu madaxweyne ahayn Korandhaqle, ciidamada oo lala kala baxo. Waa simple, waa intaa keliyadii. Wax kaluu ku saabsan yahay ma jiro. Beel walina halkaasay taaganta, waa intaa un, wax kale oo laysku hayaa ma jiro. Markaynu taas samayno, yaynu beeli darafyana u yeelayna inagiyo ku heshiisa inay ciidamada lala kala baxo, markaasaa beelihii kalena loo yeedhaya. Laakiinse sidan siyaasiyiintu wadaan wax soconaya maaha. Meeshan salaadiin baa dhistay, salaadiin baana ka shaqaynaysa. Waxaa laga dhisayna idinkay ahaayeen. Shirkuna waa kaa bilaabmay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa mid khayr qaba oo ummadda Somaliland oo dhan u dana in Ilahay ka soo saaro, waana Ilahay dhan ka soo saaraya. Way dad xuma dee meesha u tegay maaha, waa dad dulmi ka dagaalamayo, xaq bay ku socdaan. Taasi waa qodob oo waxa weeye shirka. Qodobka labaad wuxuu yahay ninkii Korandhakle. Bal hadday waxbaan idin sheegayaa maanta, ciidamuu ka soo diray Hargeysa, waaraado iyo waxuu soo saaray oo soo saray oo caynkan. Wuxuu kaloo soo diray ina taar kii araariyuda dee dhoobigii dee siyaasadda u raaci jiray, waxaasuu soo diray oo uli RRU, ma RRU baa soconaysa, waa tii mushaharka laga gooyey. Marka nin waliba reerkiisii buu noqonaya. Ina taar waxaan leeyahay, ama ina gumeed noqo, ina gumeed ila gaboosiba waa ina gumeed iyo ninkan fiqishinaya, ama waxaa noqo alma ilma xalaal noqo, halkaa inta darajada iska dhishta shirka ka qayb galo. Waxaa taa waxaasi waxaanu yeelayno aqbalayna ma la wadaleeyaanu doonayna. Laakiin se haddaad hablihiina naasaa ka qanqaniinto, aad usoo dirta kii ka qanqaniinayay, aday kuu taalla inaade ahey. Markaas kaasina waa de waxaa lagu shaqaystay, waa dhoobiyada u raaca nimankaa reer galbeed, dhoobiyada siyaasadda u raaca weeyaan ay kiraysteen. Waa kiraale, waa awr kiraale weeye. Shirkuna saasuu soconaya. Ciidan kasta uu keenana wallaahi cidiya gur baa lagaga furanaya. Bal Koranow, wax allaale waxaad hayso, kuwa barina keen, kuwa galbeedna keen, kuwa meel kasta jooga keen. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, cidiya gur baa lagaga qaadaya. Waad garanaysaa maryaalo. Ilaahayow aan googo, been idiin sheegi maayo. Caruur yaryar yaryar oo 14 iyo 15 Habar Yoonisa ayaa ciidamada qaranka in Cali Bakrokaasaa wato wuxuu dejiyey Burco, maxay ahayd wasaaraddii gaadiidka iyo mooye waxay ahayd. Ilaahayow aan googo, inama yararoo tooraysata ayaa markay qayilaan ila lacag laana bay guranayeenoo markaa la sameeyey, intay gidaarada ku dhuuntaan iyo intay qoriga siligiisa qabtaan oo halkaa midida ka geliyaan yay ku mudaan. Markaasuu kaasina qoriga tuura, mise inamada yar qoriga qaataan. Waa tii korankuna wooga soo daa inaade adigana baashi baa ku furmaysaa, aynu garanayno baashi aynu isla garanayno, wallahi sideediiba ku furmaysaa. Shirba shirkaasi wuxuu ku saabsan yahay sidii lagu cadaabi lahaa iyo jahanamadii lagu gelin lahaa weeye. Aday kuu taallaa meesha. Waxaan kale oo aan xan ku maqla, kii Cawilee maska ahaa ee madaxtooyada u fadhiyey ayuu yidhi silent xaggaan weydiistaa dal Afrikada. Waxaa loo tilmaamay Nigeria, mas-uuliyaddaa Siyaad baa ku dhintay. Halkaasaad maraysaa corona, waynu sognahay labadeedu, wax inoo kala qarsooni ma jiraan. Halkaad u carari lahayd, waayo Jabuuti ku qaran mayso, waa lagugu tegayo, habara washaad ciishay yaa kugu dilaysa, aadba ogid. Itoobiyana aabi baa ku cunaya, Suudaan ku baxsan maysid, Kenya ku baxsan maysid. Xaggaad u socotaa? Adaa isweydiinaya. Sir baan taana ku maqlay xan, waana idiin soo hubsan doonaa iyadoo clearana waan idin keeni doonaa insha Allah bismillahi kariim. Marka si kasta oo aad ciidan u keento, Burco way kaa qaadaysaa wallah. Cidaad isku diraysaana ma jirto, cid isku dhacaysaana ma jirto. Xabadooda waxay ku foorartaa aadba ogid. Xabadda Burco meeshay ku socoto aadba waad ogtaa. Ama sac muraad meelaha ka ciyo aabihina maxkamadaa fadhihi jiro, maxaan muraadkaaga aan kuu qumiye, aan kuu dhaarte, wax yar isii. Ya asalkiisii baynu aragnay, asalkiisii aabihii baynu aragno, maxkamadaa fadhihi jiray Siyaad Barre. Midda kale, Kan Cali Dulduulayaa inamada yarar lagu hayo 14-ka kiis, Muraad walaashii baa dhashay. Bal calaamada reerkaa ka iftay Muraado, kii inantoodu dhashay yaa awowyadii haysta. Mooyo hooyadii cida dee, hooyadiina dee waa Muraad, waa Muraad walaashii oo reer Bini, ayaydiina reer Xuseen bay hooyadii dhashay. Sac Muraadna halkan u kaxeeya. Dhibaatadana haysataa waa taa. Ilaa imika haddii walaalkay meel ku fooraro, waa inaan ka cararaa, ama inaabtigay ku fooraro, ama qof laygu aanaynayaa dee male. 14 kiis baa lagu haystaa. Markaa koranka waxaan leeyahay, ciidan kasta aad keento wallahi way ka qaadayaan qoryaha. Iyagana ciidamadoodii baa diyaaraba. Badweyntaa Hindiya, badweyntaa Hindiya ciidamadoodu waa from xagee? Waa ilaa iyo Awaare, ilaa iyo maxaan ku dhahdaa galbeedka Sanaag ayay yaaliin ciidamadoodu kala joogaan. Taasi waa qodobo. Markaa eeg inuu fula yahay waxaa idiin caddaynaysa. Ma nin baa kamarad ka duuba ciidan uu soo dirayo? Ma maqli jirteen markay yaraydeen? Mid baad isdilaysaa, markaasaad garaacaysaa, markaa soonaya isiisu halkanuu bur qaadanaya, dhagax buu qaadanaya, wax kaluu soo qaadanaya, wax kaluu fulay wax ka qorya badan baa la yaa. Fulay wax ka qorya badan, ninka fulaygaay nin ka qorya badani ma jiro. Korankii waxay kaga dhigtay inuu bal eega intuu isla soo taso taani isla soo sawiro, ma baastaa la cunaya? Soo kan doolaal halkan wareegaalisanaya. Wallaahi oo bilaahi 10 inan oo doolaal wata yaa rigaba ku filan. Baastaa la karinayaa dee, ciidamada baastaa la karinaya. Ilay baastaya ka yaraa maxkamadda isla soo sawirtee, waynu sognahay. Bal xanuunka ku haya iyo wax iska celi la'aanta ku haysa. Ciidamadana waa ciidamo la wada leeyahay. Reer nina ina gurigiisa iyo adeerkii ku ridi maayo xabad, waad ogteen. Kuwiina unbaa gaar u baxaya, walaalaynaya un shuf. Waxaan kaa hortaagnahay hagaana soo joog. Bal ka war, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, korandhaqalo ka war, inama yarro waaraada saaran iyo calamadaya oo gaajiya haraad u baktiyaya iyaad Burco keenaysaa. Burcaba way iska oomanta, way liqayaan, iyagay karsanayaanba macsuumadahaba, iyagaasay hilibkoodaasay cunayaanba. Wallaahi inay tii Berbera iyaga ka baadi. Marka waxaan ku leeyahay, fulaynimadu waa wixii Burco, waa tii bulla burufta kuu gelisay ee tuurta aad moodaysay RT inaad xambaarsan tahay, RT tuurta dee adigii arkay. Marka waxaan ku leeyahay, ciidan kastaad soo dirto wallaahi nijaas iyo wasakh baa laga dhigaya. Ilaahay baan ku dhaartay, qoryaha Burco yaalla yaa ku filan, afar hoobiyaa ku filan iyagii awowgood. Waynu waad xasuusataa Marya Alool ila wasiirkii arrimaha gudahaada hayde, xabadda hoobiyaa ee Garxajis ka soo rida Burco inaanay weligeed ba cidla dhicin, fargeeta lagu ururin jiray hilbahooda. Waa wallaahi, waa wallaahi, intaas oo boqol oo technica inay kaa qabsadeen, adiguna aad dixda Burco isku aastay. Dadku waa dadkii dee, dadku waa dadkii. Marka waxaan ku leeyahay, shirkan Ilaahay waxaanu ka baryaynaa khayr iyo barako ummaddaas ku walaalowdo, waayo anagu waanu ognahay waxay soo saarayaan. Dulmi unbaa laga dagaalamaya meeshan, cadaalad darro unbaa laga dagaalamaya oo laga shiraya si cadaalad loo helo un. Waa intaa keliya ee ciddii wax kale ku bedelaysaay ama siyaasadaynaysaay ama fiqishiniyo aday ku taalla. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, nimankii Kulmiye sheeganayay, inankii yaraa tuugga ahaa ee Samaale ee iskuulkeennii Germany qaatay ayaa Burcaydin la jooga Burcoy. Inankii yaraa ee ahaa abiskuul ee aan innagaba ahayn ee iskuulkii Germany Jigjiga yar ka dhisay ayaa Burcaydin la jooga oo Sac Muraad iyo noocaa la jooga. Egeg hadda kuwa gurigiisii waa reer Biniin, reer Xuseen dhalay, waa native native dhalay wey, native native dhalay weeyi. Waa ninkii iskuulkii Jarmali qaatay ayuu soo dhaweynaya ee guryahooda ka dhistay. Noocaasaa lagu shaqaysanaya. Waayo aabihiina maxakamaduu iska fadhiyi jiray oo dadku been ugu dhaaran jiray. Muraad aan muraadkaaga kuu qumiyo.
Waa ninkii dee markuu ka degayey 32, laba iyo 34 Cali Biniina oo qaar Turkiga joogaan, qaar Ingiriiska joogaan, dowladda hoose lacag ka qaadan jiray. Ha jaarse iyabaa loo kala garan waaye iyo akishe iyo wax aynaan garanayn dee, Jabaan iyo Kuuriyaan iyo waxaasaa lagu sheegi jiray. Marka waxaan leeyahay Samaalow, munaafaq munaafaq dhalay oo eeya oo baastara baa tahay. Waa ninkii Aamina Weris ugu mahmahabay Nebi Yuusuf intay xaal u qabsan lahaayeen, war maxaa naagta iyada maadaa dhegadeeyey? Waa ninkii Nebi Yuusuf ugu mahmaahay ee uu yidhi naagta Siilaanyo way ikufsatay oo dhabarkayga markii dee Nebi Yuusuf ay tii naagtii boqoradu boqorku qabay ay tiri way kufsatay, ee garta la qaaday loo geeyay xaakinka, ee uu yidhi khamiisku hadduu xagga hore ka jeexan yahayna isagaa kufsanayay, xagga dambena iyada, bal dhabarkayga iyaga buu yidhi way kufsanaysay. Ka warrama kiiba idinla jooga, bal damiirka siduu idinka dhintay eega. Xabad weyna halka kaga dhufataan bay. Markaasaad sac muraadow caarkiina iyo naagihiina ragga caayayay aad sacbada haysataa. Waayo aabbahaa baan aqaani oo awowgaa baan aqaani oo awowgaana ma talin, ayeeyadaana ma talin, awowgaagii lixdanaana ma tegin. Waxaad weligiinba ahaydeen hamba dad cuna oo ku shaqeeya dulmi. Waa ninka yidhi waxaan bartay sharciga, shareecada. Waxaasaa shareecaa wariya mataasaa shareeca? Sacow sac muraado, ninkii caayayay dumarkiina inaad usoo gasho tirahdo caynkan iyo caynkan. Taasina waa xusbigii qoomaluud oo Burco lagula wareegayo. Inankii yaraa ciduu yahay aan la garanayn ee dee ah master mindka ina Biixi, ina Biixi waa lagu kala reebay inuu la shaqeeyo ilaa inta godka ka gelayo. Mushaharuu iska qaataa, isagaa la taliyaa. Kiibaa Burco jooga, waa daawanaysaa. Marka waxaan idin leeyahay saaka xusbigaa qoomaluud iyo ciddii wadata iyo sac muraad iyo ciddii cidayba waa ina aakhiro u dirtaa, aakhiro waa ina u dirtaa. Midda kale aan idiin sheegaya, ninkii Cali Hanbe hooyadii riya raaci jirtay, isagana inan yaroo Aadan Madoobaa buu ka dhigay maareeyaha talomiyaa biyaha. Bil walba $10,000 buu ka qaataa. Kii yaraa baa nala soo hadlay, Aadan Madoobe, anaa meesha igu joogtaa buu yidhi, anigaad meesha igu joogtaa. $10,000 oo meel allaale meel uu ka keenaya aan jirin, dee ummaddaa laga guraya ayuu ka qaataa ki yara. Waa Cali Hambo, waa ninkii hooyadii riyaa raaci jirtay. Waxaa doonaya inay dadka u taliyaan, aabihiina dhoobiga ahaa. Bal waxayna haystaa Habar Jeclo ee dhibaatadayna haysataa iyo fiqishini ololaynaya kaha Kulmiye, waxaasayna haystatee. Marka waxaan leeyahay xusbigaa qoomaluud ha laga soo saaro meesha, xusbigaa qoomaluud ha laga soo saaro, ha la soo eriyado. Ee ninkaas Samaale ee baastarkaa ee ciduu yahay aynaan garanayn ee ku maahmaahayay Nebi Yuusuf inay kufsanaysay naagtii Siilaanyo iyo awowgiiba wayna dishaan, iyo awowgiiba wayna dishaan. Taasina waa taa. Ciidamaduna waa kuwa inanka yar ee uniform site ee Burco loo soo diro. Waxaan ballan ugu qaaday sniperkii inaan fasaxo Badbaado Qaran. Haddii adiga awowgaaba halkaa laga togan waayo, anigay qabso. Adiga iyo awowgaa haddii la toogan waayo, anigay qabso. Kaa xuna ina taara maydkiisii baa yaalla Burco. Wax badan ay dad masaakiina u daadatee, bal sida lagugu daatay eeg adiga haddaba, adiga iyo awowgaaba iyo kii istijada siday halkan la maro eeg. Taasina waa taa. Midda kale, shirqoolkii iyo dilkii ka dhacay Darara weynaan idiin daliilinaya saaka. Waxa dhacay, waxaa jiray 25 baha biciida ah iyo 25 Sacad Yunis oo nabadgelyada ka shaqaynayay oo loo doortay reeraha inay kala ilaaliyaan. 50 nin bay ahaayeen, 25 iyo 25. Hadda dhegaysta, raggii baa la xidhxidha oo ina Gaafadhi iyo ina Kaahin iyo ina Sulub iyo obereshina kusoo ogen. Raggii baa la kala jijibiyey. Nin aabihii dagaaladii lagu dilay yaa ina Gaafaadhi laftigiisa qoriga usoo iibiyey.
Ina Gaafaadhi yaa qoriga usoo iibiyey, bara saabkuna shirqool ku dhiga. Ogaada, ninkiina waa lagu daba jiraa. Ogaada, saasuu ku dhacay arrinku. Haddaba shee waxa uu ku dhacay arrinku haddaba waa sidaa aydaan ogeyn ee laydinka qarinaya ee insidekiina laga soo warramay. 25 iyo 25 nabadgelyada ka shaqaynaya reeraha oo loo doorta, 50kii nin baa la dhex galay, qaar waa la xidhxidha oo waliba bahuha u badnaadeen, godkaa lagu wada hubsada. Kuwii kalena niman baa lagu soo diray biciidaha iyo niman kale oo Sacad Yoonis oo ninkan maxaa la yahdaa, ii sheeg, Bukhaari iyo muxuu ahaa, Albani iyo ay wataan. Nimankii saasaa loo baabi'iyey. Markii nimankii la baabi'iyey ayaa ina Gaafaadhi iyo bara saabka ayaa qoriga soo iibiyey, soo diray. Waxay yidhahdeen sidaa yeel, iyaga cidaan haynu u dhiman maayaan. Ogaade, halkaasay maraysaa baashu, halkaasay maraysaa. Saasay sheekadu u dhacday, waana lagu daba jiraa, waana la keenayaa insha Allahu bidnillaahi kan isagaana qiran doono nimankii waday. Taasina waa taasoo waxa weeyaan shirqoolkii iyo dilkii qoshaysanaa ee maamulka koran ka dambeeyey ee loo soo adeegsaday nimanka reer Sanaagga ah ee saasuu dhacay. Waayahay, waxaa timi ninkii Jaamac Muuse Jaamac ee guddoomiyihii Qoomaluud. Ila waanu daba soconnaa inagu. East London buu ka degay, East London yuu ka degay. East London markuu ka degay, meel la yidhaahdo waxa la yidhaahdaa waa qaybta Somali Festival ayuu ka degay London. Waa buuggii Hadraawi halkii oo buuggii Hadraawi buu lacag ku doonanaya ninkii. Hadda waa Somali, maaha Somaliland Festival. Wuxuu tegay Somali, xaggana Somaliland buu ka ololaya. Mid baan se idiin sheegayaa maanta, nimankiina arrimaha gudaha joogo, gudaha beentan iyo brobagandahan Hargeysa lagu sameeya ha maqlina. Wax Somaliland la yihahdo dibadda kama jirto. Been idiin sheegi maayo, dibadda kama jirto. Addis Ababa iska daa meel kale, Addis Ababa waxaa jirta jaaliyadda Soomaaliyeed. Warqadaa la samaystaa waa yeerle, maaha safaaradda inay jaaliyadda Soomaaliyeed yihiin. Kuwa warqada loo samayn waayo wareegaalaysanaya oo Isaaqa yaan ugu tegi tuwanigii oo loo diiday in warqada loo sameeyo, dee meelaha ka nacnacleeya. Waa nimankan maxay warqadaha ugu samayn weyday? Maa ku uri mama war ma hooyadaa baa le Soomaaliya kalbi oo kale ku dhala samee imkadaa u sameeyey. Waan u sameeyey, waayo mana doodi karaan. Waxay leeyihiinna garan maayaan, waxay cid la leeyihiinna garan maayaan. Markaa Yurub iyo North America Soomaali baa lagu shaqaystaa. Doon baa la wada saanayay, doon propaganda Hargeysa wallahi ma shaqeeyo. Marka ninkii qoomaluud ee hay-adda dhaqanka haystay iyo hay-adda dhaqanka ee Xamar waa isku xidhan yihin. Dee qoomaluudadu Kenyana laga xukumaa. Maanta wuxuu marayaa Hadraawi kuraasidiisii inuu mashruuc ka dhigtay ninkii qoomaluud, ninkii dhaqanka u go'ay iyo dadnimada magacayagu soo ceebanaya. Waxaan se la yaabanahay kuwan annagee duliyaasha ee Islanda jooga ee magacii Hadraawi sidaa loo isticmaalaya farfadhiya ee nin qoomaluudi ku adeegsanayo ayaan la yaabanahay. Anigu lama yaabani qoomaluud iyo ninkan guddoomiyahan qoomaluud. Mashruucii ugu weynaa kaniisadihiina wuu galay, mashruuciyuu ka soo qaadanaya. Waayo ninkani qoomaluud iyo masiixida unbuu inagu faafinaya. Doraato wuxuu ka yimi wiigii hore Talyaaniga oo alaabtu keenay. Wanigii idin sheegay dhalinyaradu shiriyey iyo siduu u shiriyey iyo wuxuu ka shirinayey iyo wixii o dhan wanigii idin sheegay. Maantana East London buu ka soo qaadaya mashruucii kaniisadii iyo qoomaluud. Bal magacayga siduu baalbalaya eega. Kuwan annaga ee calaame alla ka ifi ee Habar Jeclo ee Hadraawi magaciisa sidaa loogu ciyaaraya ee jooga, kuwa uu adeer rume u yahaa jooga, walaalkii dhalay.
Magacoodiina saasaa loo baabiinaya oo waxa lagu nin baa ku shaqaysanaya qoomoluuda. Been idiin sheegi maayo, ilmo Hurra walan wal baa jooga. Oo kuwa adeerka in adeer ruma u yahay baa jooga, oo kuwa ilmaadeerka ruma yihiin baa jooga. Hadda waa ilmaadeeradii isaga ruma yaa jooga. Marka maanta wuxuu marayaa Jaamac Muuse Jaamac inuu ku shaqaysto buuggii Hadraawi. Halkaasaa maraysaa oo buuggii Hadraawina bidix laga dhigo inagoo arkayna. Marka waxaan leeyahay nimankiinan East London jooge, reer Warsame Siciidow, kaxaysta dadkiinoo ninkaa dila. Alla nacdal Ilaahay ku salim. Maanta in lagu shaqaysto buuggii Hadraawi waa naclatullah caleyk oo qoomalood ku shaqaysto. Dhibaatadan haystaa waa taa. Marka waxaan leeyahay ninkaa la yidhaahdo Jaamac Muuse Jaamac wixii qarmuun iyo kudaafada dunyada ka socday buu wadaa. Dhinac uu inoo dhaafay ma jirto. Dhinac allaale dhinac inoo meel inoo bed qabtaa manigu ma garanayo. Nimayo islaamkaa shahaata. Bal taa Sheekh Isxaaq soo qoranaysa, Nimca binu Sheekh Isxaaq waa beenaale. Hadda waa nin, waa kii yaraa tanalada madow ordi jiray, waa kii tanalada madow ordi jiray, qarin jiray wejigiisa, naasaa tayuba lahaa. Nimcuu soo qaadanaya. War yaad u sheekaynaysaa? Qoraalkaanu garanaynaa annagu yaa. Markaa waxaan leeyahay nimanyo, waan idiin sheegayaa saaka, haddii magac iyagaa la dhigi waayo oo buugga iyagaa lagu shaqaysanayo la dayn waayo oo aad qoomaluud nala soo doonateen maanta, wixii meeshaa ka dhaca imikaba Jaamac Muuse Jaamacow, wixii kugu dhaca aniga shaqadayda maaha ogu. Ilma Hurraha joogana waxaan leeyahay iyo reer Warsame Siciidow, maanta waxaa la marayaa buuggii Hadraawi nin qoomaluuda inuu ka dhigto mashruuc. In maanta buuggii Hadraawi qoomaluud laga talo laisku sawiro oo mashruuc lagu soo qaato kiniisada ah iyo mashruuc qoomaluuda, Hargeysana dib loogu celiyo. Waayo Hargeysa iyo Berbere gacantuu ku haya ilma xaaraankaa, ilma xaaraan ku dhala. Shiikh ka hadlayaa ma jiro. Dadkii buushii u qubay, inamadii yaraa waa wada bidix, baaba iyo rogma. Taasina waa taasoo waa Jaamac Muuse Jaamac iyo nacdashan uu la wareegayo. Waxaa kale oo jira laba xildhibaan oo ina Abiib iyo nin kale oo Xamar tegey East London, iyaguna oo la soo caayiyey oo iyaguna ka qayb galay malaha. Waxaan idiin sheegayaa nimanyow, aan taana idinku soo celiyo, wax Somaliland la yidhaahdaa kama shaqayso North America iyo Yurub. Communityga Soomaaliyeed baa la isugu tagaa. 900 oo community bay halkan ka fureen. Wax ka soconaya ma jiro. Communityga Soomaaliyeed unbaa la tagaa. Ilmaad rayaa, maxaa b ninkii BK la odhan jiray maxaa fanka ka saaray? England London taasuu tegey. Wax dee waa la wada heesaa, wuxuba waa iska Soomaali. Wuu yaaba. Hanti qaran waa kuwii odhan jiray, kii yaraabaa yaabay. Ashhadu laa ilaha illa Allah washhadu anna Muxamad. Fankii waa ka baxa. Ma garanaysa? War waxay tanalow tanal naga fadhiiso, gaalkii ku qabay qabo ee Jaac Muse Jaac ma la taabtay oka way dadka ku shaqaysta lagu keenay weyi. Dhibaatadaasayna haysta. Marka waxaan leeyahay saaka waxaan leeyahay maanta waxay maraysaa halkii ugu dambaysay bay maraysaa. Badbaado shacab baa loo baahan yahay si aan dhiiggeenaas isku quban. Ma nimanka ma waxaynu sugnaa oo daawanaa oo u fadhinaa shir qaran oo nabadgelyo ah dadkii qabanayay si aan dhiigu quban markiiba la daba maray si laba reerood la isugu dhufto oo haydhmaankii la dilay? Ma garanaysaa? Ma waxaasaynu daawanaa dib u sugnaa? La sugi maayo.
Midda kale aan idiin sheegaya, shirkani 5 cashuu soconaya, 13-ka Nofembar. Aniga de weligayba madaxweyne mahan. 13-ka Nofembar, 12-ka duhurnimo, dowlad kumeel gaadhaa la dhisaya. Dowlad kumeel gaadha ayaa la dhisaya oo la wada leeyahay. Ogaada, ciidamada, canshuurta, salaadiintuna way soo imanaynaa. Markaa wax la wada leeyahay yaa la samayn, halkaa lagu samaynaya. Ogaada, la wada leeyahay. Soo garan maysaa? Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay reer Berbera oo dufkada iyo cabaadaya. Ma markay wesiisiday yay weerxisay reeraha? Haddaba laguma wiirsado qof waktigu tamaatiyey. Reeraha warkood helay buu yidhi adeerkay markuu riyaa eryarayay. Waa annagaaba wada niilo waxay saadan mooyaane wuxun laguma sheegayn. Adigana warkaa helay, xogagaalku warisay way waalantahay mooye warsankaama sheegayn. Markii dekadii Garacad la furay ee Sool iyo Sanaag iyo Togdheer aanu jahaynay, dekadeenna waa sidan, waa caynkan, xeer 12/23, dhaxalkiina Cigaal, ciqaabta gobollada. Inta jeer aan idinla hadlay ma xasuusataa? 434 waddaa noo furan haddaan nahay reer bari.